Warbixintii dagaalka siiba goobaha nafwaaga ay iskaga hor yimaadeen dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine. Ruushka ayaa wuxuu qaaday weerarkii ugu ba'naa, kaasoo lagu qiyaasay inuu ahaa kii ugu dhaqsaha badnaa, sidoo kale kii ugu ballaadhnaa tan iyo intii uu bilaabmay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Weerarku wuxuu awoodda saaray mandaqadaha gobolka Sumy ee ku yaala dalka Ukraine. 24 saacadood gudahood waxaa u suurta gashay dalka Ruushka inuu gacanta ku dhigo 9.90 kiilomitir oo iskuweer ah. Waa iska 10 kiilomitir oo iskuweer ah siiba gobolka Sumy ee ku yaala dalka Ukraine. Gobolka Sumy waxaynu ku xasuusanaa filim jilihii ama matalaagii filimaanta qosolka ahna Yuhuudiga maanta ka arrimiya dalka Ukraine, Vladimir Zelensky. Sidoo kale dalka Ukraine wax horumara ma aysan ka samayn xagga dhanka furimaha, halka dalka Ruushku marka Sumy laga tago sidoo kale uu xoreeyay mandaqadaha gobolada Kherson, Zaporozhye iyo Kharkiv. Guud ahaan dalka Ruushku wuxuu gacanta ku dhigay 23 kiilomitir gobolada Sumy, Kharkov iyo sidoo kale wax Kursk ka ahaaday. Kursk waa dalka Ruushka, halka ay Sumy iyo sidoo kale Zaporozhye iyo Kherson ay iyagu yihiin ama ay ka mid yihiin dalka Ukraine. Ilaa iyo weerarkii Ruushka 2022-kii uu ku qaaday dalka Ukraine, dagaalku kala joogsi ma leh, natiijaduna habeen iyo maalin waa ay soo baxdaa, siiba waxay kasoo baxdaa maxadka Ruushka ee ku yaala dalka Mareykanka. Waxa uu yahay mid madax bannaan oo waxaa kasoo xigata kinaalada markaasi iyo sidoo kale qaaqlayaasha kala gedisan ee Carab iyo Ingiriisba leh. Ilaa iyo intii uu joogsaday sanadba waxaa taagnaa furinta Zaporozhye. Ilaa iyo imika waxa ay bilaabmay in uu markaasi horumar ka sameeyo dalka Ruushku, ilaa ay soo qabsadeen degmo iyaga oo markaasi imika u jira xarunta gobolka Zaporozhye in lagu qiyaasay 25 kiilomitir oo isku weer ah. Sidoo kale dalka Ruushka waxaa markaasi ka caawiyey inay gobolka Sumy ay ka xoreystaan kadib markii uu ciidamada dalka Ukraine ay soo galeen meel gaadhaysa meel lagu qiyaasay ilaa iyo inay tahay 1000 kiilomitir oo isku weer ah, ayaa waxaa markaasi ka caawiyey ciidamada indhayarta ah ee dalka Kuuriyada Waqooyi oo u soo diray 10,000 oo ciidan ah oo ka garab dagaalamay dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu tegay dalka Kuuriyada Waqooyi isaga oo markaasi aad ammaan ugala duldhacay ciidamadii markaasi caawiyey ee ahaa ciidamada dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa markaasi hore sidaynu u sheegnay afar gobol ayaa waxa uu qaatay dalka Ruushku, waxaa ka mid ah Kherson iyo Zaporozhye iyo sidoo kale Donetsk iyo Luhansk iyo jasiiraddii Crimea oo iyadu mar hore uu ahaa mid uu sii qaatay. Sidaa awgeed afartaa dambe waxa uu u qiray inay yihiin mid kastaaba jamhuuriyad sideeda ku madax bannaan oo balse uu isagoo kaliyahi aqoonsan yahay, waa iska maamul goboleed calan gaara leh oo isxukumaysa. Sidaa awgeed goboladan Sumy iyo Kharkov dalka Ruushku waxa uu ku joogaa waxa weeye khalad, sababta oo ah may ahayn goboladii uu ka doonayay in uu ka qaato dalka Ukraine. Ilaa iyo imika waxay u muuqataa in uu markaasi gobollo aan ugu jirin khadka uu kusii hadaafayo ama uu kusii daqaqamayo oo hore hore uu usii gelayo, sababta oo ah intii uu cayimay ama distoorka uu ku qortay ee afartaas gobol ahaa ma aha gobolada Sumy iyo sidoo kale Kharkov. Haddana maanta In badan ayuu gacanta ku hayaa, inkasta oo uu taliyaha ciidanka dalka Ukraine uu mar hore sheegay in Kharkov ay khatar ku tahay halkaasi in furinta la joojiyo, balse ciidamada dalka Ukraine umay suurtagelin inay joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.